Ictiraafkii Somaliland inuu soo dhawaado waxaa ka garan kartaan yaa loo kala harinaa la yidhi.
Reer Minnesota, Somaliland way 30 jirsatay.
Hajabin weligaa, ha dhicin jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa, ha dhicin jiro cadowga ha jabo.
Qaran waliba xarak iyo xaflad iyo astaan iyo xillibaa u gaaree xuskamey xuskamey usoo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Guud ahaanba waxaa la ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan North America, gaar ahaana Minnesota iyo nawaaxigeeda, inay u diyaar garoobaan munaasabadii ballaanayd ee xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo sanadkan si weyn loo xusi doono. Wacdarihii sanadkii 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii ilaa 19-kii. Mar kale waxaan kugu baaqaynaa madal kale oo ballaadhan.
Ku taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo adigoo taakule.
Communitigu waxa uu ku ogeysiinayaa kuguna bishaaraynaya in xafladii ugu ballaadhnayd ee lagu xuso 18-ka May ee ka dhacda Maraykanka ay sanadkan kuu diyaariyeen.
Waxaan rabaa halkan inaan ka ogeysiino bulshooyinta ku dhaqan Minnesota inay nagu soo food leedahay xafladdii 18 May, 30 guuradii, magaranaysaay, Somaliland.
Dabaaldega 18-ka May ee ka soo wareegtay sanad guuradii 30aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay nagala soo qayb gala. Wixii war faahfaahin oo faahin uga baahataanna subtitleka kala socda.
Waxaan rabaa in aan u bushaareeyo xafladdii 18-ka May in ay dhacayso oo ay ka dhacayso Minnesota, Minneapolis, Jigjiga Mall.
Sanad guuradii 30aad oona dhici doonta bisha 15-keeda.
Waxaan aad idinka codsan inaad ka soo qayb gashaan. Happy 18 May dhammaantiin.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay sannad wanaagsan, sannad guuro wanaagsan.
Caasimadda iyo gobolada Somaliland oo si weyn looga dabaaldegi jiray, sanadkan waxaa lagu howlan yahay sidii looga soo kaban lahaa dhaawacii abaaruhu gaadhsiiyeen dalka. Dowladduna waxay go'aamisay in dhaqaalihii ku bixi jiray xuska 18-ka Mey sanadkan loogu gurmado sidii ay dadka miyigu uga soo kaban lahaayeen khasaarihii abaaraha. Sidaa darteed xuska 18-ka Mey 2021-ku waxa uu ku keli yahay qurbajoogta reer Somaliland. Haddaba muwaadin, ismuuji oo dareenkaaga iyo dowladnimadaadaba dunida u muuji.
Somaliland horumarto, haysata meeshaan rabno.
Fanaaniintii loogu jeclaa, abwaanadii, dhiijiyadii, madaxdii xisbiyada qaranka iyo tajaaliyadda ayaa sanadkan kuu martiya. Heese cusub oo wadaniya ayaa dhagahaga culi doona. Majaajilooyinkii iyo qosolkii ayaan iyaguna ka maqnayn. Haddaba ha moogaan xuska 18-ka Mey ee sanadkan 2021-ka oo ka dhici doona Jigjiga Mall habeenka Sabtida ee 15-ka bisha Mey. Qiimuhu waa $30 oo keliya. Haddaba ha moogaan, hana ka maqnaan xuska qarankaaga. Soo qaado calankaaga. Wixii faahfaahinaytaa dheeraadana kala xidhiidh telefoonada shaashada hortaada ka muuqda. Balanteennu waa 15-ka bisha iyo Jigjiga Mall.